Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 26-ka bisha Oktoobar ee 10aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxay tahay xayeysiinta ismaamul goboleed Canada intay isticmaaleen Trump ka caraysiisay, taasi uu joojiyey wadahadaladii dhinaca ganacsiga ee labada wadan u dhexeeyey, canshuur dheeraad ahna uu ku soo rogay. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena Madaxweyne Trump oo sheegay in hool weyn oo ilaa iyo 1000 qof ay fariisan karaan uu ka dhisayo Aqalka Cad, taasi oo sababtay in qayb ka mid ah Aqalka Cad la dumiyo. Muran weynna arrintaasi uu ka taagan yahay in madaxweynuhu xaq u leeyahay in uu dumiyo qaybo ka mid ah Aqalka Cad. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya. Trump oo bahdilay afhayeenka Aqalka Wakiilada ee Koongareeska Maraykanka oo yidhi aniga ayaa afhayeenka aqalka iyo madaxweynaha labadaba isku ah. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan, waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan ognahay in Madaxweyne Trump bishii Abril horaanteedii uu ku dhawaaqay canshuuro ama taarif uu kusoo rogay in ka badan 100 wadan oo caalamka. Taarifta waxaa la yidhahdaa canshuurta laga qaado alaabaha wadanka Maraykanka loo soo dhoofiyo. Wadan kasta alaabta uu dhoofiyo canshuurta laga qaado ayaa la yidhahdaa. Wadamo fara badan Trump wadahadal ayuu la galay, kuwana waa u socdaan, qaar heshiis ayuu la gaaray. Marka Canada waa wadanka labaad ee ganacsiga ugu badan Maraykanka uu kala dhexeeyo. Marka wadahadalkii Canada iyo Maraykanka u dhexeeyey ee canshuuraha ayaa socday. Marka Canada, ismaamul goboleedka Ontario ayaa 2 maalin ka hor waxa uu isticmaalay hadal uu jeediyey madaxweynihii 40aad ee Maraykanka Ronald Reagan, oo wadanka madaxweyne ka ahaa 81-dii ilaa 89-kii inay udhexayso intii u dhexaysay. Khudbadan marka waxa uu jeediyey sanadkii 1987-dii, xilli sidan oo kale dagaal dhinaca canshuuraha uu Canada iyo Jabaan u dhexeeya uu taagnaa. Marka hadalkii uu jeediyey ayay doonayeen Maraykanka inay u adeegsadaan, uu ka hadlayay arrimaha canshuuraha. Haddaba Ronald Reagan, madaxweynihii 40aad ee Maraykanka, hadalkiisa wax yar kadib khudbadda waa idin tusi doonaa qaybta ay isticmaashay ismaamul goboleedka Ontario isticmaalay, walow hadda xayeysiintaasi ay joojiyeen markii Trump uu ka carooday. Waxa uu ku leeyahay Madaxweyne Ronald Reagan uu khudbadaasi uu ku dhahayay, waxaa jirta, ayuu yidhi, in dadka qaar markii ay canshuur taarif ah ay ku soo rogaan, ayuu yidhi, alaabaha Maraykanka ama loo soo dhoofiyo, arrintaasi waxay u muuqataa inay samaynayaan in tallaabo wadaninimo ay samaynayaan oy doonayaan in ay ku ilaaliyaan waxyaabaha laga soo saaro Maraykanka iyo weliba shaqooyinka. Laakiin waxa uu yidhi in taarif lagu soo rogo wadamada ganacsiga uu kaala dhexeeyo muddo kooban ayay shaqaynaysaa oo keliya. Marka muddadaasi kooban haddii la dhaafo, waxaa dhacaya, ayuu yidhi, in shirkadihii Maraykanka ee Maraykanka ka samaysmay ay ku tiirsanaadaan ilaalinta dowladda Maraykanka, islamarkaana canshuuraha dheeraadka oo lagu soo rogay darteed. Arrintaasina sidoo kale waxa ay joojinaysaa, ayuu yidhi, inay la tartamaan shirkadaha caalamka. Waxay sidoo kale joojinayaan in waxyaabo cusub ay sameeyaan oo ay curiyaan sida tiknolojiyadda, islamarkaana waxa ay arrintaasi sidoo kale ay ka hor istaagaysa, ayuu yidhi, fursaddii ay ku guulaysan lahaayeen oo suuqyada caalamka ay kula tartami lahaayeen. Marka wuxuu yidhi iyadoo arrintaasi ay jirto, mararka qaarna waxyaaba kasii xun ayaa dhici kara oo canshuurahan dheeraadka ee lagu soo rogay wadamadaasi waxay sababayaan in wadamadaasina ay ka jawaabaan sida hadda dhacdayba. Marka haddii waddan canshuura kusoo rogto, isaguna wuu kugu soo rogaya. Marka jawaab celintaasi ayaa dhacaysa, ayuu yidhi.
In wadamada caalamkuna ay ka jawaab celiyaan. Arrintaasina sidoo kale mar kale waxa ay sababaysa, ayuu yidhi, in dagaal ganacsi oo aad u xun uu bilowdo. Arrintaasina sidoo kale waxaa ka dhalan kara, ayuu yidhi, in canshuuro fara badan la isku soo rogo, ganacsiyadii ay dhibaata ku timaado, taasina tartanka uu yaraado wadamada caalamku ay ku tartamayaan. Marka sidaas darteed wuxuu yidhi arrintaasina waxay sababaysaa in sicirkii uu sare u kaco canshuurtaasi ka dhashay, dadkuna waxa ay bilaabayaan, ayuu yidhi, in suuqyadu ay hoosu dhac weyn uu ku yimaado amaba ay burburaan, ganacsiyadiina sidoo kale iyo shirkadihiina ay xirmaan. Arrintaasina waxay sababaysaa malaayiin fara badan in shaqooyinkooda ay lumiyaan. Marka hadalkaasi oo 1987-dii madaxweyne Ronald Reagan uu jeediyey xilli dagaal dhinaca canshuuraha ee Jabaan iyo Canada iyo Maraykanka u dhexeeya uu taagnaa ayaa ismaamul goboleedka Ontario ay isticmaaleen. Markii ay isticmaaleen kadib ayaa marka waxa ay doonayeen in ay yiraahdaan, waa kanaa madaxweynihii Ronald Reagan ka hadlaya dhibaatooyinka dhinaca canshuuraha ka dhasha. Bal hadalkaasi kooban oo hadda aan af Soomaali ahaan idinku sheegay isagoo English ku dhahaya madaxweyne Ronald Reagan waa kan.
You see, at first, when someone says, "Let's impose tariffs on foreign imports," it looks like they're doing the patriotic thing by protecting American products and jobs. And sometimes for a short while it works, but only for a short time. What eventually occurs is, first, homegrown industries start relying on government protection in the form of high tariffs. They stop competing and stop making the innovative management and technological changes they need to succeed in world markets. And then, while all this is going on, something even worse occurs. High tariffs inevitably lead to retaliation by foreign countries and the triggering of fierce trade wars. The result is more and more tariffs, higher and higher trade barriers, and less and less competition. So soon, because of the prices made artificially high by tariffs that subsidize inefficiency and poor management, people stop buying. Then the worst happens. Markets shrink and collapse, businesses and industries shut down, and millions of people lose their jobs.
Marka madaxweyne Trump markii xayeysiintaasi uu arkay amaba loo sheegay, bartiisa Truth Socialka qoraalkan ayuu ku soo qoray. Wuxuu yidhi Canada iyadoo qishaysa ayaa la qabtay. Marka wuxuu yidhi iyagoo wax isdaba marinaya ayaa la qabtay. Waxay yidhaahdeen, ayuu yidhi, madaxweyne Ronald Reagan canshuuraha ma uusan jeclayn, laakiin waa uu la jeclaa waddankeenna, waxaana ay arrintan tahay arrin ammaanka qaranka qusaysa. Marka Canada waxay isku dayeysay in si sharci darro ah ay ku marin habaabiso maxkamadda sare ee Maraykanka. Sababta uu sidaas u leeyahay waxay tahay arrinta canshuuraha maxkamadda sare ayay gaartay. Trump waa la dacweeyey, waxaa la yidhi arrintan xitaa Koongareeska isagoon ogeysiin awood uma lahan keligii inuu iska isticmaalo. Maxkamadda sarena waxaa la filayaa bisha December ee 12aad in go'aan ay ka soo saarto Trump awood ma u leeyahay in canshuurahan wadamadan uu kusoo rogo mise awood uma lahan. Marka wuxuu yidhi si sharci darro ah iyo maxkamadda sare ee Maraykanka ay u marin habaabiyeen, waana mid ka mid ah xukunada ugu muhiimsan ee taariikhda waddankeenna. Marka Canada in muddaha, wuxuu yidhi, arrinta canshuuraha waa ay qishaysay, beeraheennana waxa ay ku jaajgaraynaysay ilaa iyo 400%, sidaasi darteed iyo weliba wadamo kaleba. Marka nagama faa'iidaysan karto wixii hadda ka dambeeya. Wuxuu yidhi arrintan waxaa sidoo kale ogaaday xayeysiintan Ronald Reagan Foundation oo islamarkaana uu uga mahad celiyey in arrintan bannaanka ay keeneen musuq maasuqa ay dowladda Canada wada. Marka Trump waxa uu leeyahay Canada iyadoo qishaysa ayaa lagu qabtay, maxkamadda sare ayayna doonayeen inaan marin habaabiyaan. Trump markii uu arrintaasi ka carooday kadibna 10% oo dheeraad ah canshuuraha ayuu kusoo roday Canada. Ilaa iyo ra'iisul wasaaraha cusub markii la doortay Canada, Mark Carney, Trump iyo weliba Mark Carney laba mar ayay Aqalka Cad ku kulmeen, wadahadalkuna weli waa uu socday. Marka labada wadan hadda halkaasi ayay kala marayaan. Trump wuxuu yidhi wadahadalkii waan joojinay dhinaca canshuuraha Canada kula jirnay, canshuur dheeraad ah ayuuna ku soo rogay. Sidaasi ayuu leeyahay ninkii Trump ahaa. Marka waynu arki doonaa labada wadan halka ay isla gaaraan. Dhinaca kale waxaa jirta in Trump uu yidhi Aqalka Cad ayaan waxaan ka dhisayaa hool weyn oo ilaa iyo 1000 qof markiiba lagu casuumi kara. Marka wuxuu yidhi in muddaha madaxweyneyaal iga horreeyay waa isku dayeen, laakiin uma suuro gelin. Marka bishii hore waxa uu sheegay in Aqalka Cad dhismihiisa oo sanadkii 1902-dii la dhisay iyo hoolkan wax saameyna aysan isku yeelan doonin. Laakiin toddobaadkan hal mar waxaa la arkay qaybta la yidhaahdo East Wing oo dhinaca bariga ah ee Aqalka Cad oo la burburinayo, baldoosare ay ku jiraan. Arrintaasina waxaa la yidhi madaxweynaha waa sharci darro, aqalkan shacabka Maraykanka ayaa iskale, madaxweyne kasta waa uu yimaadaa, waa uu ka baxaa, xaq uma lahan inuu burburiyo. Xitaa Hillary Clinton oo wasiirka arrimaha dibadda hore usoo noqotay 2016-kiina Trump la Tartay qoraal ay soo qortay waxay tiri: "Aqalkan shacabka Maraykanka ayaa iskale, Trumpna hadda waa uu burburinaya oo isagu iskama laha." Xitaa waxaa laleeyahay wadadii sharciga ahayd ma uusan marin. Marka ballroomkan Trump waxa uu yidhi lacagta canshuur bixiyaasha Maraykanka laguma dhisayo hoolkan uu dhisayo oo kunka qof qaada. Sidaas darteed waxa uu yidhi shirkado qaas loo leeyahay iyo dad shacaba oo anigu aan ku jiro ayaa lacagahaas bixinaya. Shirkadahan idiin muuqdo, Amazon iyo ay ka mid yihiin weliba Meta, Facebook ninka iskale, iyo dadkan shakhsiyaadka ayaa lacagtaasi bixinaya. Markii hore 200 oo milyan ayaa ku baxaysa ayuu yidhi, laakiin hadda 300 oo milyan ayuu gaarsiiyey. Marka waxaa hal mar la arkay qaybtii dhinaca bari ee East Winga oo la burburiyey, waxaana sidoo kalena warbaahinta xitaa Secret Serviceku waxay xireen baaka agdhowaa si aan sawiro looga qaadan. Wasaaradda maaliyadda oo ka agdhow xitaa shaqaalaheeda waxaa la yidhi wax sawiro ah kama qaadi kartaan. Marka sidaasi darteed ayaa Trump hadda waxa uu ku burburiyey qayb ka mid a Aqalka Cad oo la leeyahay si sharci dara ah ayuu u maray. Xitaa dimuqraadiyiintu waxay leeyihiin arrintaasi baaritaan ayaan ku samaynaynaa. Bal sawiradan arka sida uu ahaa toddobaadyo ka hor Aqalka Cad iyo hadda sida uu yahay. Marka ballroomka waxaa sidoo kale jiri doonta buundo miraayad ka samaysan oo Aqalka Cad iyo hoolka Trump uu dhisayo isku xiri doonta. Waxaana la leeyahay arrintan waxay khatar ku tahay maadaama hoolkan uu Trump dhisayo uu ka weyn yahay sida muuqata Aqalka Cad, xitaa qaab dhismeedka Aqalka Cad inay arrintan saameyn ku yeelato oo marka dambe laga yaabo in uu dumo ama burbur uu ku yimaado. Marka Trump arrintaasi ayuu sameeyey, waxaana hadda soo baxaysaba xitaa inuu doonayo hoolka uu dhisayo in isagu uu isku magacaabo oo Trump Ballroom ama Donald Trump Ballroom uu u bixiyo, magaciisa uu bixiyo. Ugu dambeyntii, dowladdii weli waa ay xiran tahay. Maanta waa 26 bishu. Xubnaha Kongareeska ee 535-ta xubnooda iyagu mushaarkooda waa ay helayaan inta dowladdu ay xiran tahay, laakiin shaqaalihii dowladda ayaana helaynin, walow Trump uu yiri militariga lacagtooda ha la siiyo. Hadda waxaa soo baxday laba qof oo aan magacooda la shaacin Trump mar uu si gaar ah uu ula shirayay saaxiibadiisa, ula sheekaysanayay, inuu yiri afhayeenka Aqalka Wakiilada aniga ayaa isku ah iyo weliba madaxweynaha. Waxaan ognahay Aqalka Wakiiladu muddo bil ka badan inay fasax ku maqan yihiin. Ilaa iyo bishan Oktoobar aynu hadda ku jirno 1-deedii ilaa iyo hadda fasax ayay ku maqan yihiin. Afhayeenka Aqalka Wakiiladuna waa uu diidan yahay inuu dib ugu yeero islamarkaana uu aqalka dib u furo. Xitaa xildhibaanadii lasoo doorto, waa aniga idiin sheegayay, Sebtembar 23-keedii lasoo doorto, uu weli diidan yahay in uu dhaariyo, iyadoo aan ognahay in bishii afraad, iyadoo weliba Aqalka Wakiilada uu xiran yahay, laba xubnood oo Republican oo Florida laga soo doortay in uu dhaariyey. Waa tii hadda maxkamad la tiigsatay oo kiisku maxkamad oo maraya. Marka Trump waxa uu leeyahay Aqalka Wakiilada aniga ayaa maamulaba, aniga ayaa afhayeenka iyo madaxweynaha isku ah, taasi oo bahdil ku ah Mike Johnson oo afhayeenka Aqalka Wakiilada ah. Marka sida muuqadan hadda ku dhowaad 4 toddobaad inta dowladdu ay xiran tahay aqalkii wakiilada fasax ayuu ku maqan yahay. Sanadku waxay isku dayaan toddobaad kasta inay u codeeyaan sharci dowladda dib loogu furayo, laakiin dimuqraadiyiintu weli arrintaasi waa ay diidan yihiin. Trump hadda waxa uu booqasho ku aaday Asia, uu isku marayo Malaysia, Japan iyo South Korea. Waxaana la filaya Arbacada xitaa madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping inay ku kulmaan South Korea, walow dhinaca Shiinaha weli arrintaasi aysan xaqiijinin. Marka safarkaasi ayaa uga bilaabmay Asia oo hadda Malaysia, Japan iyo South Korea uu Trump ku marayo xilli weliba dowladdii ay xiran tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.